Laba ice baana helay, icekii oo cusub, barafka ahaa, ila ice baa la yidhaha wadanka.
Ilaahay u keenay.
Kii Ilaahay.
Winterka.
Iyo icekii Trump, labadii waa isu kaya cabtay. Midna kama carari kartid, labadu way kaa orod badan yihiinoo haddaad orodona barafkaad ku kufaysaa, icekan barafka. Haddaad kalood orodona waxaa laga yaaba qoladan inay
Hadaad istaagtana barafkii kala qabanaya.
Lix nin oo aqalkan laaleeg inay kugu duldhacaan baa laga yaaba intay ku heryadaan. Marka waa naxsana, waan yaabana, Ilaahay naga sabata bixiyo. Horta Soomaalida unbay haysataa. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan dukaan tago oo gabadh caddaan i ag marayso, iyadu ma naxayso, lagumana leexanayo. Gabadh madow oo kale oo Soomaali ahayn hadday ag marayso, laguma leexanayo, anaa laygu leexanaya. Xitaa dadkii baa saa i eegayo le, "Talow tan goormaa la qabanayaa?" Marka waa wax cajiiba weeyaan. Baasaboorkayga 24-ka saacadood aan wataa. Marka waxaan dareemaya inaan wadan kale transit ku ahay, waana wadankii aan citizenka ku ahaa een deganaa. Mar haddaad baasaboorkaaga ishor wado, waa transit oo kaleatay ama airport baad ka dhoofaysaa oo kale aan dareemayaa. Wax cajiiba way sukay qaba weyday.
Baasaboorka ma sidataa hadda?
Haddaase.
Mashadada kugu jiraa?
Waxaa laga yaabaa inaan gaarigayga ka imaado, laakiin baasaboorkayga ka iman maayo, waayo wax kastaa dhici kara.
Bal Soomaalida xaaladaad bay ku jiraan. Waxaad moodaysaa in tooshka laynagu ifinayo wadanka Maraykankana dad badan oo Soomaaliya oo xataa qaarkood qarni rubciis ama ka badan ku noolaayeen, 50 sano, 60 sano, 25 sano, ayaa baqaaya. Bal adigu xaalkaaga iga waran, maxaad dareemaysaa?
Anigu 30 sano dadkii deganaa baan ahay, citizen baan ahay, anigii caruurtayduba citizen baan ahay. Waxaan dareemayaa wax cajiib ah. Baasaboorkayga 24-ka saacadood aan wataa. Marka waxaan dareemayaa inaan wadan kale transit ku ahay, waana wadankii aan citizenka ku ahaa een deganaa. Mar haddaad baasaboorkaaga ishor wado, waa transit oo kaleatay ama airport baad ka dhoofaysaa oo kale aan dareemayaa. Wax cajiiba way sukay qaba weyday.
Baasaboorka ma sidataa hadda?
Haddaase.
Mashadada kugu jiraa?
Waxaa laga yaabaa inaan gaarigayga ka imaado, laakiin baasaboorkayga ka iman maayo, waayo wax kastaa dhici kara. Inkastoyba dhacdaba dad baasaboorkii watoon ciido weydiinin in laba la isugu jabiyo, barafkana afka loo geliyaa laga yaabaa. Marka wax cajiibaa na haysta wallaahi. Laba ice baa na helay, icekii oo cusub, barafka ahaa, ila ice baa la yidhaha wadanka.
Ilaahay u keenay.
Kii Ilaahay.
Winterka.
Iyo icekii Trump, labadii waa isu kaya cabtay. Midna kama carari kartid, labadu way kaa orod badan yihiinoo haddaad orodona barafkaad ku kufaysaa, icekan barafka. Haddaad kalood orodona waxaa laga yaaba qoladan inay
Hadaad istaagtana barafkii kala qabanaya.
Lix nin oo aqalkan laaleeg inay kugu duldhacaan baa laga yaaba intay ku heryadaan. Marka waa naxsana, waan yaabana, Ilaahay naga sabata bixiyo.
Bal hadda waa adigaas oo sheegayo ilaa caruurtaadi meeshay ku dhalatay, adiga iska dhaafo citizen ayaad baasaboorkii sidataa. Sideed maxaad u malaynaysaa xaaladahan inay xal ama rajo u yihiin?
Wallaahi horta Ilaahay baa xalka haya, Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu naga sabato bixiyo. Laakiin dadkan Soomaaliyeed, horta Soomaalida unbay haysataa. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan dukaan tago oo gabadh caddaan i ag marayso, iyadu ma naxayso, lagumana leexanayo. Gabadh madow oo kale oo Soomaali ahayn hadday ag marayso, laguma leexanayo, anaa laygu leexanaya. Xitaa dadkii baa saa i eegayo le, "Talow tan goormaa la qabanayaa?" Marka waa wax cajiiba weeyaan. Marka wax dhibaatooyin badan bay ummadda Soomaaliyeed soo martay. Waxay soo martay madficii aynu isku garaaci jiray iyo xabadihii oo rafaad badan bay soo martay. Waxa kale oo ummadda Ilaahayba ay soo martay ama caalamkuba, cudurkii koroonaha la soo maray. Haddana Trump iyo ice baa lagu jiraa. Ilaahay naga sabato bixiyo. Wixii koroonaha ku dhintay way ku dhinteen, wixii kalena waynu ka noolahay, waynaga joogna. Icena wixii ay kaxaysan Ilaahay u qoray way kaxaynaysaa, wixii kalena way ka nabadgelayaan, waqti unbay nahaynaysaa. Laakiin waa marxalad aada u adag oona Maraykan ka filaynin. Maraykan wadan dimuquraadiyada baan u haystay oon u aqaanay, oo muxuu ahaa aan la rasiistanimo iyo waxyaalaha waaba la isku xidhaa baa la odhan jiro. Xitaa annagaa afkayaga ka ilaalin jiray inaan qof aanu maaragtay aanu waxyaalaha hadallada adadag aanu idhaahno. Dee saasaa nalagu yidhi. Anigu haddaan islahaa Maraykan baa sidan kaa noqonaysa 30 sano ka bacdi, hoostaan ka tashan lahaa, laakiin annagoon tashano waan isdhiganayba dee.
Wadankeenii buu noqday. Xitaa haddaanu in yar ka maqanahay, waanu soo orodnaa, markaasaanu u faanaa qolada kale ee London joogta iyo Ingiriiska iyo kuwa Norway iyo kuwa Sweden iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Waanu u faanaa. Waxaan dhahnaa, annagu waxaanu joognaa caalamkii ugu wanaagsanaa baanu joognaa, dowladihii adduunka, Maraykan baa caalamka xukumaa. Ama hadda way nagu qoslaya, wax maana u faani kara hadda. Isqarinaynaa, waan ma sideeti, waan iska fiicanay wallahi, waxaan waa iska dhamaanaya baan dhahna, ilaa horaa dadka ugu soo faanay.
Bal waxaad iga sheekaysaa, marka laga soo tago arintan hadda ICE iyo cabsiday dadka ku abuurtay iyo khalkhalgelinta iyo cagajugleynta, bal nolosha qurbaha marka laga hadlayo, family, ilma ha ahaado, awlaad ha ahaado, aabbe iyo hooye ha ahaado, dad waaweyn ha ahaato, sidee u eg tahay nolosha qurbuhu? Bal dadka faahfaahin ka sii.
Nolosha qurbuhu, horta qurbaha adiga oo qof weyne markaad timaado way adag tahay saad ula qabsataa, aad bay u adag tahay. Mar walba waxaad dareemaysaa inaad qariib tahay, waxaad dareemaysaa meeshaad ku dhalatay inaadan joogin, waxaad dareemaysaa asxaabtaadii aad isjeclaydeen ood xusuusanaysaa, hablahaad saaxiibka haydeen, dadkii aad la soo shaqaysay, jaarkaagii, wixii baad xusuusanaysaa. Xiliyaal fiican baanu anagu soo marnay oo dhulka Soomaalidu oo Soomaalidu wala walaalahayd, intayna Soomaalidu isku dhaqaaqinayna istilin. Anugu dadkii soo kacaamay baan ahaa. Xilli qurux badan oo la iswada jecel yahay baanu soo marnay. Waxaan soo marnay xilli ilaa Saylac to Baraawe inta u dhaxaysa aanu wareegno anagoo yaryardee. Markaad yar tahayna, haa, markaad yar tahayna noloshu way ka macaan tahay tan dadka waaweyn. Energy baad haysaa, xiisaad haysaa, wax waliba kula macaan yihiin. Marka taasaanu soo marnay. Runtii markaan hadda xusuusto wadankii iyo farxadaanu soo marnay iyo isjacaylkii iyo, wallaahi waan qiiroodaa aada iyo aad.
Maxaanad ilaawi karin oo aad mar walba maskaxdaada kusoo noqdo, noo sawiri kartaa sheekooyin ama humaag aad noo sawiri karto ama maalmahaad soo wada marteen adiga saaxiibadaadii, kooxdii Waaberi, xidigihii caanka ahaa, maxaad sawiri kartaa?
Aniga ahaantayda Soomaalida anu weligay xumaan kama arag, weligay qof Soomaali ima xumaynin, aniguna inaan xumeeye ma jecli. Marka waan jecelay Soomaalida, waan qiroonaya. Waxaan ugu necebahay qofka Soomaalida isku diraan ugu necebahay, waxaan ugu necebahay qofka dagaalka ooga, waxaan ugu necebahay ka isku dira dadka, waxaan ugu necebahay meel yar markay wax ka dhacaan ka babiyo ay yidhaahda "Diyaar garooba, diyaar garooba, reer hebel wuu tashaday, aynu tashano, reer hebel saynu isaga celin lahayn." Weliba aad waxaan u arkaa rag waaweyn, darajaday leeyihiin ma sheegaya, rag waaweyn ayaa waxay ku leeyihiin "Diyaar garooba, reer hebelow, hubka urursada, waryaadaheen, innagaa laynoo jeedaa."
Dumarkiina waxay leeyihiin sabaayadii khamiista dubno.
Aynu dubaynaa bay leeyihiin. Iyaguna waa doqome, inankeedaa la dilayaa, ninkeedaa la dilayaa, iyadiibaa qaxaysa. Hadday xitaa madax iyo wasiire noqdeen, iyadu waxbana ma noqoto. Marmar baa dhif baa gabdhaha Soomaaliyeed wasiir wax yar la siisiiyaa. Marka mar walba rafaad bay ku jiraan. Waa necebay kuwa xumaanta ku taliya ee yidhaahda aynu iska celina reer hebel, weligayaanu iska celin jiray, weligayaanu wanaag samayn jiray oo weligayaanu dadka heshiisiin jiray oo dad wanaagsan oo goba baan ahoo dadka sooriyeeyo oo dadka meelihii laysku laayo heshiisiiyaanu nahay. Wax ku faanaya arki maysa. Weligayaan reer hebel garaaci jiray, maxay naga qaadi karaan? Hadda kuwii baanu nahay oo dee maxaad ku faanaysaa? Ma inaad kii xumaa tahay? Marka Soomaaliya tashada, ka ilbaxa waxaas, oo weliba jiilka dambow, jiilka yagii hore waxbaha ka dhagaysanin, waa sumaysan yihiin. Tashada dhalinyaro, tashada, isu soo dhadhawaada, calamadaa doontaan kala wadwata, laakiin nabad, nabad, nabad daydaya, nabadoona. Ilaahay baa idinku dhaariya, nabad daydaya. Oo dadkan waayeelkaa sii dhimanayo, waxa kaa horeeya waa cadaab, waxaad isku dilaysaa waa dhiig muslin. Ilaahay ka cabsada. Waxa halkaana keenay waa xabad, waxa ICE iyo Trump ii jabiyey waa xabad, waxa saa yeelay waa rag xumo, waa talo xumo. War tashada, Ilaahay rag buu idinka dhigay oo Ilaahay dad buu idinka dhigay. Adduunka dagaal wuu ka dhacaa, civil war wuu dhacaa, afgembi wuu dhacaa. Qaar baa baangada isku jarjari jiray, qaar baa waxay doonaan isku sameeyey, oo weliba iyagu kala diine iyo kala aragyo iyo kala waxbay leeyihiin, annagu isku mid baabanu nahay. Haddana ka heshiiyey. Heshiiya, Ilaahay ka cabsada, oo waxa idinka horeeya waa cadaab. Ilaahay wuu idin daawanayaa. Anaguna waanu daalanahay, haddana waa kan Trump na soo eriye, meel noo sii baneeya de.
Ma la odhan karaa, Maama Cadar, bulshadu waxay ka bilaabmataa qoys?
Gunta ayay kasoo bilaabmataa. Marka ilmihii la koriyo ee si fiican hooye aabe fiican uu helo, ayuu isagoo caafimaad qaba bulshada u iman karaa.
Haa, horta koriinshaana way yaro jirtaa xun oonu dhaqan u leenahayo. Waryaa, iska celi inankaa yar. Qof kasta wuxuu kusoo koray iska celi inanka yaraa xumaa jaarka kaa soo oohiyey, soo maaha? Iska celi waryaa. Annagu hidaba uma lihin ina yaroo xuna soo ooye eh. Hidaba uma lihin baa laleeyahay. Maxaa lagu abuuraya? Inuu dagaalyahanimada halkaasu ka bilaabaya. Waa ummad dhan oo dagaalyahanin oo dagaal ku faanaysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed caqliga kusoo celiyo, inay Ilaahooda ka cabsadaan. Muslim baynu sheeganaynaa, Maxamed iyo Cabdilaahi iyo Cali iyo Xasan iyo magacyadaasa iyo Mukhtaar iyo hebel baa layna wada yidhaahdaa. Haddana dagaal baynu iclaaminaynaa. Walaalayaal, dagaalka inaguma ku baaba'aynaa, aakhriyo adduun baynu ku seegaynaa. Ilaahay ka cabsada oo naga joojiya dagaalada, heshiiye walaalayaalo. Aniga geesi halyeey aan waxaan u aqaanaa ninka nabadoonka ee ummadda heshiisiya. Haddeerna waan kala aqaanaa dadka inta nabadda jecel iyo inta kale, waana sheegin. Maya de may caqligayga ii sheegay, waan aqaanay, waan inay cunaan baan ka cabsanayo, ay qabsadaan. Beriday joornaalka igu soo dhigeen haddaan idhaahdo waa hebel nabadoonku, haa baa ii bilaabanaysa.
Dagaalka wado oo dhan ma ragba mise dumar dagaalyahan?
Maye, ee waa horta go-aanka ragga iskale. Naag naag doqonahoo dagaalada kaalmaysana waan leenahay, way jirtaa. Laakiin dumarku dee waxayba kaga yara duweyn, mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa xaafaddaa la islaynaya inay caruur u dhashay oo iyadu dhex joogtaa laga yaabaa. Marka inankeedii badanaa ma soo dirayso. Midda kale, ma qabiil bay dumarku leeyihin? Xaafadaana way joogtaa, xaafadaana way jirtaa, xaafadaa kalena hooyadeedba ahayd, xaafadda see waa dee sidaydoo kale ka soo qaad, hooyadayba xaafada oo caruurtayda maxaanu samaynaa? Yaan u heliyay, yaan ka heliyaa? Aniga waxaasoo dhanba igamaba ahaa, hooye iyo caruur iyo igamaba ahaba. Ilaahay dartii bay iga tahay, Soomaalinima iga tahay. Anuu Soomaalida waan jecelahay. Midda kale, Soomaalidan kuu sheegayaa, dad xun maaha Soomaalidu. Way liidar waayeen, way aqoon-yahankaad sheegaysay waayeen, way dad u taliyay waayeen mooyaane, dad qalbi xun maaha Soomaalidu. Ilaahow 10 sano oo isku xigta ayaa wanaag la dhex mara, kulli wada walaalay ahaan lahayd. Soomaalidu waa dad wada wanaagsan, waa dad wax wada cuna, gaajo kugu eegmayaan, silic kugu eegmayaan, laakiin intay ku dhergiyaan waxa laga yaabaa in xabad kugu dhaftaan in yar kabacdi intuu midin dhiigooda kiciyo.
Dhibaatooyin kale iyaduna dhalinyarada haysta oo shaqo la-aan ay kow ka tahay iyo inaan loo sawirinba nolol. Markaa taasi ay kaliifayso qofkii yaraa markuu arko dagaaladan soconaya, nolol la-aantan, inuu wadankiisii ka tago.
Hadda waxaynu ka hadlaynay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Hadday intay wax bartaan dadkana heshiisiiyaan, warshadana abuuraan, shaqooyin abuuraan, dhallinyaradeenu badaha kumay dhammaateen. Dhallinyaradeenu waa xaraash, waxay ku dhammaadaan badahay, badhna ku dhammaadaan doonyaa la qarraqma, badhna caalamka oo dhan bay ku xidhan yihiin, qaarna magafa meel baa lagu haysta, waa la xaraasha dadkeena oo nool baa la iibiyaa. Heblo oo waxaad arkaysaa inta dhiig ka da'ayoo lasoo sawiray meel kasta, family kastoo Soomaaliyeed inteena wada fadhiday ku jirtaa, qaar walaalaheen dhaleen, qaar wax walba dhaleen. Rafaadkaas ciyaalkeeni wada haysta, waa dadkeeni waa xaraash, doonyaha la dhaca, jeelasha adduunkay ku jiraan. Annaga halta waa tan hadda nala raafayo. Haddaynu doono dowladaha dariska weygay doonaan, way nagu xanaaqaan, wayna soo eryaan. Yacnihii wanteed baynu adduunka wanteed baynu ka noqonay. Marka haddaan aqoon-yahan leenahay, somaynaan tashaneen? Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya tashada, Ilaahay ka cabsado, tashada. Culimada, aqoon-yahanada, oday dhaqameedka, kulligiin tashada. Dumarka Soomaaliyeed ee wada aqoon-yahankaana ku dara, annaga noo dira, annaga dadka sasabi naqaanee, dadka idinku waad ka xanaajin taqaanaane.
Suugaantu dadka iyadaa farxad u samaysa. Haddii maanta lagu odhan lahaa dadka cadaray hal ama laba suugaan ah, ama hees ha ahaato ama gabay ha ahaato, wax u sheeg oo ku kala fadhiisi, maxaad soo qaadan lahayd?
Anigu suugaanaan sameeyey maahan, laakiin waxaan soo qaadan lahaa geeraar ku jiray riwaayadii Masiibada. Waxaa sanganay lahaa. Waxay leedahay: kuwii qoomiyadda geeyey shullaha gumanimada dhigay waxay gaadheen dayaxa, guhaad iyo ciil ku nool waa inagoo kale, hoos gabi oo soo rogmaday hargeed bay yururtaa, hangoolka garhkiisii iyo gantadii way kala fog tahay, mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu degay galbeed, gamboor bay daaqayaan, garaadkay lacol yihiinoo guushaa lagu xuuqiyaa. Haddaan gobolkay ku jirin, yani haddaan qayb igamidii ku jirin, haddaan gobolkay ku jirin, jirdaha ma i goyn karteene. Geedkii maamaah ku yidhi gudimo daabkiisu galay, bulshada waa laba gudboonoo gafkoodaa dhigay halkaa, gudcurku daahiisa rogay, guunyadii way oodlaadahay.
Gooyaha bahal baa kiciyey, gaadhkii soo jeedi lahaa gaadiidkoodu xadaa. Kii i ilaalin lahaa ee anigii sow kan anigii i cunayaba maaha ee iga ilaalin lahaa caalamka. Ma Trump baan iska celiyaa? Ma kuwa gudahan iska celiyaa? Midda kale aan kuu sheego, ma waxaad moodaysaa inay qabiil qabiil u col yihiin? Qabiil kastaana hoostiisa hoose, jilibka ugu hoose ay isxigaan bay col yihiin oo la kala celcelinaya intaa.
Iyagaa isku soo baxsanaya markii cid kaloo islaayaan waayaan.
De ha qabyaaladu may meel joogsata ma laha. Meel baad dhammaynaysaa, meel kale tegaysaa, ilaa awowgaabay soo gaadhaysaa. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay ka cabsado, aynu isku xishoonno, aynu tashano Soomaaliya.